Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, leegtana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Sheekadeennu waxay ka bilaabmatay magaalo yar oo aad u qurux badan. Aabbahana waxa uu halkan ku noolaa qoyskiisa, waxayna ka kooban yihiin xaaskiisa Linda iyo carruurtiisa. Waxa uu qaaday mas'uuliyaddooda qoyskiisa oo dhan. Waxa uu ahaa mid u shaqeeya, waxa uuna ka shaqayn jiray shaqooyinka yaryar, haddana qoyskiisa si uun ayuu u masruufi jiray. Waxa uu u bixi jiray shaqada subaxa hore, waxa uuna soo noqon jiray habeenka xilliga dambe. Inantiisa yar ayaa hooyadii weydiisay, aabbo goorma ayuu shaqada ka soo noqon doonaa? Wax badan ma joogo. Runtii waxaan jeclaan lahayn inaan la ciyaarno oo aan waqti la qaadano. Hooyadu waxay ku dhahday carruurtayda, aabbihiin waxa uu u shaqeeyaa si aad u adag si uu u taageero qoyskeenna. Mid ka mid ah carruurta ayaa wuxuu dhahay, haa, waa sida aad sheegtay. Waxaan rabaa aabbo inaan si xun ula hadlo. Annaga marnaba waqti nama siiyo, si kastaba ha ahaatee, waa uu iska baxaa mar walba. Habeenkii waxa uu ku soo noqdaa guriga kadibna wakhtiga jiifka. Si kastaba aabbuhu wuxuu bixiyaa lacag badan. Waxaan tagnaa iskuul aad u wanaagsan. Carruurtu waxay ahaayeen kuwo ka wada sheekaysanaya aabbahood. Mid ka mid ah carruurta waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo fikir badan oo naxariis badan. Markii Linda ay maqashay carruurteeda oo sheekaysanaya, midba midka kale wax uu weydiinaya, waa ay murugootay. Laakiin iyadiyo aabbuhu ma aysan rabin inay carruurtooda xanuunsadaan. Aabbaha waxa uu ka baqayay inaysan carruurtiisu la kulmin faqri, si lamida sidii uu soo maray waayihii noloshiisa markii uu yaraa. Markuu yimid maalintaas guriga, Linda waxay ka codsatay, ma iman kartaa wakhtiga hore habeenkii si aad carruurta wakhti u siiso? Waxaan rabaa inay wakhti kula qaataan. Aabbaha waxau dhahay Linda, wax walba waan la socdaa, laakiin ikhtiyaarkee ayaan haysanaa? Linda waxay dhahday, haa, laakiin miyaanadan iyaga la qaadan karin hal isbuuc dhammaadka bisha? Waxau dhahay, haa macaantadayda, waan iman doonaa sidaa darteed maalmaha soo socda. Nasiib wanaag aabbihii madaxii goobta shaqada ayaa dalaacsiiyey oo mushaarkiina u kordhiyey kadib isagoo arkay shaqadiisa adag iyo u heelanaanta shaqadiisa. Hadda aabbaha waxa uu isku dayey inuu fuliyo dhammaan rabitaanka carruurtiisa, taasina waa sababta uu hadda u shaqeeyo si ka badan sidii hore. Inantiisa yar ayaa waxay dhahday, hooyo, waxaa la gaadhay maalintii dhalashadayda, waxaan rabaa inuu aabbahay ila dabaaldego. Hooyada waxay isku dayeysay carruurteeda mar walba inay fikir wanaagsan ka qabaan aabbahood, aysan nacayb u qaadin. Wax yar kadib waxaa guriga ku soo laabtay aabbihii. Linda waxay u sheegtay aabbaha inanteeda yar waxay jirtaa sannadkii 10aad, waxa ayna rabtay inay dhalashadeeda kula dabaaldegto. Mana rabo maanta wax cudurdaar ah inaan kaa dhagaysto. Waxau dhahay, waa si wanaagsan oo kaarkayga bangiga waxay carruurtu rabaanna u soo iibi. Waxa uuna ka fikirayay inuu lacag badan helo si uu carruurtiisa u farxad geliyo wakhtiga. Linda waxay rabtay inay safar u baxdo iyadiyo carruurteeda iyo aabbahood. Laakiin mar walba ay soo qaado safar, Axmed waa uu iska mashquulin jiray isagoo u sheegay inuu shaqo badan gacanta ku hayo. Sihaam waxaa la gaadhay maalinkii dhalashadeeda. Waxay ugu dambayntii timid xafiiska aabbaheed, waxa uuna siiyey hadiyad, laabta ayuuna geliyey gabadhiisa. Linda waxay u sheegtay inuu maanta uusan bixin, farxadda Sihaamna uusan ka qasin. Waxa uu dhahay, waan joogi doonaa, waxaan shaqada tegi doonaa fiidka. Sihaam asxaabteed waxay goor hore yimaadeen goobta xafladda, waxa ayna u wadeen hadiyado aad u badan. Goobta farxad badan ayaa ka muuqatay. Axmed waxa uu soo wacay wakhtiga xaaskiisa Linda, iyaduna ma aysan ka qaban. Waxa ayna wacday xafiiska, waxayna ogaatay inuu Axmed ku jiro kulan muhiim ah. Sababta ah waxa uu soo sheegay inuu shir aad u muhiima ku jiro. Dhanka kale, Sihaam aad ayay u niyad jabtay. Kadib markii ay dhameeyeen cuntadoodii, qof kastaa waxauu ku soo laabtay gurigoogii. Markaas ayay Sihaam ku tidhi hooyadeed, waan ogaa inuusan aabbahay imanayn, sababtoo ah wakhti nama siiyo. Hooyada iyadoo inanteeda dejinaysa waxay ku dhahday, aabbaha shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Intaa kadib aabbihii xaafadda ayuu yimaaday, kadibna waxauu dareemay inantiisu inay u cadhaysan tahay, waa uuna raali geliyey. Maalintaa wixii ka dambeysay waxuu fahmay wakhti in la siiya carruurta inay ka muhiimsan tahay wax kasta oo nolosha ah. Maalinkii xigay carruurtiisa ayuu wakhti la qaatay, waa uuna la ciyaari jiray mar kasta.
Waxa uuna dareensiin jiray farxad aad u badan.